Gudina ima goyseen baa gobolkay hadduu kugu jirin. Horta waxa weeye, muxuu ahaa dhibaatadan maxaa keenay? Haddaan macnaha dadka Soomaalida dad shisheeyaa baa ku jira. Dadka Soomaalida oo shisheeyaha wato, war Soomaali dhulkan iyadaa iskale una hari doonta. Maxay ahayd toy dadka marka 80% baa Soomaaliya baa leeyihi. Dadka macnaha waxaan ka wadaa dadka oo ajnabiga, war dhulkeenna shaqo kuma laha, diinna ka dhegaysan mayno. Dhulkoodii diin hadday fidinayaan ha ka fidiyeen, hadday bari joogaan. Annaga haddaan nahay Soomaali aan soo harnana, dee horta qof diinta lagu khasbayo oo nin guruuba uu qof kale intuu qaata diinta ku khasbaysaa ma jirto. Walaa kuwa sufiyaasha baan annagana khasbayn, walaa Al-Shabaab baana khasbayn, walaa Daacis baan la khasbayn. Annagu sunni baan nahay, muxuu ahaa diinna waan haysanaa. Diin guruub wato oo gafuurka laysku laybanayo oo dadka lagu laynayo oo maxay ahayd, shareecada waan ogolahay, shareecada Islaamka. Laakiin shareecada Islaamka aan ogolahay waa tee? Waa midaan muxuu ahaa guruub wadane aan u wada dhannahay oo aan wada qaadanay weeyaan.
Waay.
Marka macalin taasaan ka taagan
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, ra'iisul wasaaraha ma waanu dagaalka hogaamin karin Shabeellada Hoose intuu dego?
Wallahi USA habar hogaamin karin, habar iska dabar iska daa ciidan, habar inuusan hogaamin karin. Muxuu ku biirin karaa? Ma ciidan waxba kama yaqaanin. War hubkaba ma kala yaqaan xataa, oo darajada ma kala yaqaano, oo system ciidan ma yaqaano, oo military ma soo maqan, oo xoogaa yaroo Qur'aan oo ku bunaystuu bartay. Waxaa ku leeyahay aqoonyahan way xoogaa yaroo Carabigu ku hadla, aqoon xataa without education way. Annagii fiiri, waa ninkaas, waa nin in adeerkaya, waa nin in adeerkaya. Dadba hawa yaan loo arkin inaan ninkaas personal attack ku samaynayo. War ninka ogolaaday wuxuu ka soo jeedaa Jubbooyinka matalaan oo kale buu ka soo jeedaa. Waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa meesha la yahay Raaskamboni. Raaskamboni ninka ogolaaday oo in la weeraro ogolaaday oo dadkiisi in la laayo oo colaad meel ahayn oo nabada ogolaaday inuu dagaal ka rido oo xataa aan lagala tashanay intii la qaato gurigiisi loo dabamaray ka hadli waayey, muxuu ahaa muxuu cid kale ku biirin karaa? Hadda meeshaas fiiri, Xasanna waa ku ceeboobay meeshaas, ceeb baa ka raacday. Muxuu ahaa ciidamadiis waxna Kenya la gashay, waxna waa la qabtay. Ceebta yaa usoo jiiday? Xamse. Xamse taasu wax ka tari waayey. Muxuu ahaa ummadda annaga in sidaas ku dhacda waa rabnay, because waxa weeyaan meeshu nabad bay ahayd. Marka maxay ahayd toy ra'iisul wasaarenimadiisu marka maxay tahay? War hadduu uu nin raga yahay dadka nabad buu wax ku raadin lahaa, Mayland nabad buu ku raadin lahaa, muxuu ahaa Jubbooyinka nabad buu ku raadin lahaa, Puntland nabad buu ku raadin lahaa, Somaliland nabad buu ku raadin. Cid cid ka adkaan karta male. Qof 25-kaa sano waa la bartay. Qoys Soomaaliya oo la qabsaday oo maanta la gumaystaa ma jiro. Qolo walbana xiniyaheeday fushay. Qof maanta baryo Soomaaliya ku joogana male. Nin walbana hub waa haystaa, dhaqaalana waa haystaa, jaabiyadiisana waa xukuma. Cid intii la qaato loo dowladeyn kara male. Marka bahashaanu waxay ku fiican tahay walaalow ii cun aan ku cuno bay ku fiican tahay mooye, anaa cunaya muxuu ahaa adiguna intuu qaato sheeda ka fiirso. Xasan waxaan leenahay kaliga cunow kaliga celi. Waxaad lacag dhacaysay iyo waxaad lacag dhacaysay haddaa golo wasiiratiin iyo golo xildhibaan haddaa tihiin, waxaad cunayseen oo dadweynaha aad cunayseen maanta idin haysataa isdifaaca, idinka idin haysataa. Meeshan dowlad la difaacayo male, waxaa loo socdo waa idinka iska celiya, cid idinku tegaysa male. Al-Shabaab lugaha idinka jareen, gacmaha idinka jareen, xaaraanta cunteen baa laydinka matajinaya. Bilxaqiiqa marka runta laga hadlo wey.
Waay.
Sababta xaaraamiyiin baa tihi.
Waay, laakiin
Ummadda Soomaaliyeed waxba kuma soo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya gabdhaha taageera maantay Jawaahir Barqabya waxay leeyihiin been baa la sheegay, Shabaab waa laga adkaaday, meel walbana waa laga saaray, iyadoo macnihii aan ognahay Shabaabku inay ceelasha joogaan, Xamarna ay joogaan. Marka macnihii hadalkaasi maxaa kaaga baxay?
Wallahi Jawaabi Baarqab waa naag iska hadasho wey, naag oo waxa weeyaan aniga inkastoo aana naag inaan ka hadla aana jeclayn, haddana anigu waxaan u aqaanaa qof iska hadasho oo without control yiro, afkeeda control lahayn oo waxay rabta ku hadasho. Marka iyadoo kale habar dhuustay kama duwana hadalkeedu.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii waa tanaasulaya hadda, laakiin dastuurka macnihii waxaan ka bedelay ha layga daayo, beesha caalamka cadaadis saadhay, waa tanaasulaya, maxaa loo fahmi karaa?
Sankaa laga gelinaya, baryo maaha inuu tanaasulo, baryo maaha, sanka iyadoo aan baryaa beesha caalamka iyo Soomaaliba sankay ka gelinaysaa, isaga oo ay ka liitabaa lasoo fariisinaya. Taas aniga iga qor. Cid baryaysa iyo cid tugtuugaysa, hadday beel caalam tahay iyo hadday Soomaali tahay, mare sankaa laga gelinaya. Baryo maaha, muxuu ahaa, la baryi maayo, isagoo ay ka liitaa lasoo fariisinaya. Taas aniga iga qor.
Waay, ma arkayse macnihii dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaad tiri Xamse Cabdi Barre, waxaad sheegtay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan ciidanka waxba ka garanaynin, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xataa ma isagaa ciidan wax ka yaqaana? Marka mooryaamaynta iyo Habargidir iyo Abgaal oo qad cagaaran loo dhiga Calimahdi Karaani waa laga yimaado, ciidan ma isagaa kuliyad ka soo baxay? Ma isagaa, ma arkayse macnihii Xamse muxuu dhaamaa? Ilaan Xamse waxaa tiri, ma arkayse, ciidan ma baran. Madaxweynihii hadduu tuuto wato, Xamsena maxaa u diidaya?
Horta tuutaha waa maro, nin walbaa qaadantay, everybody waa xiran karaa, macnaha qof kastaa xiran kara tuutaha, waa maro, kaa celin maayo. Dadku waxay u maleeyaan tuutu hebel xirtay, furintuu aaday, shuutaa tuuta xirtay, sanbalooshaa xirtay. Waxaan waa maro, macawistaa xiran tahay iyo tuutuhu waa isku mid wey. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaan aqoonteeda iyo xirfadeeda inaan leedahay. Diyaarad baan kicinaya haddaad tidhahdo aan aqoonteeda lahayn, mushkiladeeday leedahay. Ciidanku wax la barto waayo, kuliyad loo galo ama tababar loo galo ama lagu, muxuu ahaa, wakti la geliyo wey. Tuuta intii lasoo qabto darajo la xirtay, muxuu ahaa, in furinta la tago waxba ma soo kordhinayso. Xasan sidiisaba anugu midda kale nin dhan uma aqaano. Qofku markuu dhan yahay, qofku laba mid waa inuu yahay. Si kasta oo aqoon u leeyahay, aqoontu lushay anu ma weligay ma rumayn PhD weeye iyo aqoontaa lagu sheego Xasan, anugu qof rumaysan maayo bilxaqiiqa, sababtoo aqoontu qofka iyadaa hagta. Marka Xasan horta qaabku u dhaqmayo iyo qaabku samaynayo, qof aqoon ay daristay maahan, qof cilmi dhex fadhiya maahan, faaruq waaye Xasan bilxaqiiqa marka laga hadlo. Marka aqoonta marka waxa weeye, hadduu hadda aqoon lahaan lahaa maanta hataa ciidamadaas uu hagi lahaa. Aqoontuna waxay u baahan tahay caqli. Xasan xagga caqliga goof buu ka yahay, xag diineed goof buu ka yahay, xag macnaha maskixiyan oo division aragti dheer goof buu ka yahay, xag hogaami anugu reerkiisa suu u maamuli jiray waan garan lahay, bal ummad Soomaaliyeed haba joogtay, qoyska isaga naagaha u qabo qaabku u maamuli jiray baan aniga la yaabanaya bilxaqiiqa markay runta iyo xaqada laga hadlo wey. Sababtaa ninka hadda sidaas ku dhaqmaya hataa meeshii dhammayd wuxuu ka dhigay gurigiisii oo kale, halkan habar hebla caasigaan leh, habar hebla halkan cashuurta ka qaadaysa, muxuu ahaa, saliiddii uu beegbeegi jiray iyo gaaska uu beegbeegi jiray oo kale aad moodaa qaabkii oo kale, xaafad guri oo kale baa dowladdii noqotay. Marka waxaan kaloo kale oo ag fadhiyo golo wasiire iyo golo xildhibaanayo waxa weeyaan waa xoogaa sandareertaa baa la siiyaa. Waddanka shaqalaan baa ka jirto, mid walba wuxuu isleeyahay haddii aad, muxuu ahaa, shaqadan weyso nolol dambe arki maysid. Laakiin wadaniyadii meesha waa ka baxday iyo soomaalinimadii iyo nabadii iyo waddanka dhibaatada haysatay waa ka baxday. Marka waxa weeyaan Xasan tuutahan uu qaadanayo, hadduu tagana caqli la tegi maayo, hadduu joogana caqli lama joogo. Marka Xasan waa siira siira. Ninka waxaa loo baahan yahay hogaamiyaha inuu aragti dheer leeyahay, decision leeyahay, aragti leeyahay. Xataa haddaad adiga aad caqli leedahay, caqligaaga wax ku hogaamin karta. Caqliga seerukay Xamse iyo saga tuuganimadu sii dheer yahay, caqliga waa iskaga mid. Laba qof oo seera baa Soomaaliya hogamtay. Waxa wasiirada sheeganaya wada goof waay, caqliga goof bay ka yihin. Xildhibaanada caqliga goof bay ka yihin. Dadkii dadka u liitay oo ugu cuno jeclaa oo ugu soomaalinimadooda ugu yaray oo ugu liitay ayaa waddanka hoggaanka qabta. Hadda matal haalo kale, maalintuu lahaa reer Raxanweyn waa wacallo, niman xildhibaanaabaa kacay. Nimankii xildhibaanadoo kacay reer Mayland bay ahaayeen. Muxuu ahaa, maalintii dambe nimankii baa la soo geliyey, muxuu ahaa, ay ka kaceen oo lahaayeen annagu, muxuu ahaa, waxay ka gilgasheen damageska loo geysanayo dadkii ay matalayeen. Dadkii marka, muxuu ahaa, nimankii xildhibaanada ahaa markii nimankii la soo gashay, waxay ahayd in apologize la siiyo oo la yidhaha waa idiin gafni, sababtaa nimankii shalayto la yiri muxuu xilkaa laga qaadayaa, maxay ahayd toy Soomaaliya, muxuu ahaa, cadow ku yihiin, oo xildhibaanadaha matalaan oo kale kasoo reer Maylandka kale xaggaba iska dhigma. Nimankii xildhibaanadaha wax apologize iyo lama siin, isma maqlaan, dhegahooda iyo afkooda isma maqlaan. Sababtaa ninkii aad shalay tiri xilka ha laga qaado, xataa waa waxaa loo ololeeyey xilka in laga qaado, waxaa la yidhi ma bixi kartiin oo Mayland ma aadi kartiin, muxuu ahaa, ayaamo dhan bay arrintaas xusnay.
Dad shacaba xataa in suuqa lagu leeyo la yidhaahdo muxuu ahaa waxaad ka hadasheen, muxuu ahaa Etoobiya baad ka hadasheen oo taageerteen, muxuu ahaa cay iyo waxbaa saa u daadanaya. Haddana nimankii baa la soo dhaweysay. Marka maxay haytoy dadka laftigooda Xasan daba socda? Waxa weeye Xasan janno idin geyn maayo, qabiil baad ku raacaysaan, laakiin waxaad ogaataan waxa burburaya waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa Soomaali oo dhan ayay damage ku tahay. Sababta waxaa la yidhi muxuu geerida galbeed laga sheego gondahaaga keed. Guriga kugu xiga hadduu gubanayo adigana dabka waa ku soo gaaraya. Dabka Soomaaliya meel haddii dab ka shidan yahay waa ku wada fidaya. Marka waxa weeye waxaa looga bixi karaa war Soomaaliya oo midowda oo heshiisa oo dowlad caadila hesha oo u siman yahay ummaddu u siman yahay oo maxay ahay toy aan macnaha aan eex ahayn, aan tuuga ahayn. Kuwan waa tuugo. Anaa caddaynaya aakhirana la jooga, adduunkana la jooga, inay tuugan yihiin ay yihiin dad aan arxan u gelayn ummadda iyo dalka, doonaya haddii wax loo sheego, wixii loo sheego muxuu ahaa lacag, haddii muxuu ahaa xoogaa sandareertaa loo sheego, dadka iyo dalka dhan dhaafsanaya sandareerta. Muxuu ahaa waxa hadda la sheeg sheegayana waxa weeyaan dee taas shacabka Soomaaliyeed baaba ka jawaabaya. Hadday haddaba waa usii digaynaa, hadday muxuu ahaa dadka masaakiinta waa dad muslima, waa dad lagu xadgudbay, muxuu ahaa Falastiin walaalahee weeye, muxuu ahaa oo maxay ahay toy dhibaata ay ku haysato dhulkoodii, muxuu ahaa iyaguna u malayn maayo inay ogolaanayaan dhulkooda in laga barakacsho. Waxay ka diyaar yihiin inay dhulkooda ku dhintaan. Laakiin in case haddii ay dhacdo, dad haddii meel isuma wada raaci karaa qaar ka mid a, haddii la yidhahdo dhul fiican baa laydin geynaya, haddii la yidhahdo in case hadday dhacdo matalaan oo kale, in case hadday dhacdo, waxaan leeyahay kusoo kaadsoomin, waa laydin laynayaa. Muxuu ahaa waxaad ka soo carteen wax ka daran baa laydinku sameynaya. Sababtoo dhulkan dad baa iskale, annagu wadaniyiin baa nahay, dhulka annagaa iskale. Muxuu ahaa annagoo taag taagan dad kale lagu muxuu ahaa lagu abuuri maayo, ukuntooda dhigan mayaan. Annagu maxaanu marka xaggee aadaynaa berito haddii dad kale ukuntooda dhigtaan? Biri kuwa kalena waa imaanaya, kuwa kalena waa imaanaya, kuwa kale waa marka dambena waa annagoo dhanba waa dhulkoo dhanba waa lala wareegaya. Marka taas ma ogolaanayno. Raallida kale ummadda Soomaaliyeed taas waa inay ka midoobaan meelay joogaan. Odagaan Ciro anigu waa aqaanaayo, odagaan muxuu ahaa budaystaha u eegay Ciro, kaas waa laga fara bixin karaa, anigu waa dareemi karaa, waa laga fara bixin karaa isagoo taagan dalka meelaha uu jooga xukuumadda. Muxuu ahaa nin hal adag maa odagaan budaystaha ee muxuu ahaa ee Ciro, waa macquul inay ka dhaadhiciyaan xoogaa lacagaan ku siinaynaaye muxuu ahaa dejino nimanka. Dee haddii ay dejiyaanna maxay haytoy dee kolley waxa weeyaan timirtii horeba dab loobaa baa la yidhi. Maxay ahayd tii hore Berbera marti baa ka tahay maanta. Ilaha dhaqaale ay leedahay Somaliland waa dekedaa Berbera, resource kale ay leedahay male. Buurtaa weyn ee Calmiskaad ka timaada ee Calmadow soo marta ee Shiikh marta halkaasay martaa oo dhinacaas buurahaas weeye. Markii hadda dhulkaas aniga waan kala qaano, markii aad muxuu ahaa Shiikh ka degto oo muxuu ahaa buurta Shiikh baad maraysaa, Hudusaa maraysaa, Laalays baad maraysaa, Berbera maraysaa. Maxay ahayd toy muxuu ahaa meesha la yidhaahdo ilaa iyo Hargeysa tuulooyin fara badan oo Dhafuruur iyo Daciida ka badan baa ku yaalla. Ilaa iyo anigu Boorama waa taga, waa kala qaanaa, Goroyacawd iyo Dila iyo dhulkaasoo dhan waan garanaya, Kala Bayr iyo muxuu ahaa Gabiley, dhulkoo dhan waan kala qaanaa. Dhul resource le maaha, dhulkoodu waa buurahaas iyo dhul laba degaana oo iska saxraa weeyaan oo qabow badan oo habeenkii xataa qabow soo dhacayo weeyaan. Marka waxa macnaha resource ay leeyihiin dekedaasaa ka jirta. Dekadiina waxaa ku wareejiseen muxuu ahaa Imaaraad baa ku wareejiseen. Haddaa marka maanta aad muxuu ahaa Imaaraad keentaan, muxuu ahaa waxaan leeyahay Falastiin keentaan, dee idinkaa dhulkiina ka barto. Awalba khayraad kala maydan lahayd, dekedaasaa lahaydeen, iyadina waa kiris. Haddaa Soomaalida hadda waxaa la yidhahdaa Somaliland ha lala hadlo. Muxuu Somaliland wax muhiimay Soomaali tahay marka anaa hadda caddaynayo wax muhiimada ay Soomaaliya u leedahay. Dekadaasay haysteen, dekadiina way kireysteen. Maxay nagula midoobayaan oo hadda nagula heshiinayaan oo loo daba ordayaan? Somaliland muxuu ahaa waa muxuu wada hadal hala galo, muxuu ahaa Somali wax Somaliland looga baahan yahay male. Ama taga ama jooga, Buraya Hargeysa leedahay. Anaa hadda idin leh, haddaa rabtaana taga, haddaa rabtaana jooga. Naagta la qabo ama taga ama joog baa ugu daran bali. Anaa hadda idin leh, haddaa maqlaysaan iyo haddii kale, ama taga ama jooga, Soomaali waxay idinka baahan tahay male. Sababta dhulkiinu wax khayraada uu leeyahay male. Dekadaasaa lahaydeen, iyadina way kiraysateen. Maxaa nugula midoobaysaan oo nugula soo biiraysaan maanta oo noola imaanaysaan? Oo dadka xaqiiqada iyo runta in loo sheegaa fiican.
Cir haddaa rabtid Falastiin mooyaane, Yuhuudna keen haddaa rabtid.
Waay waay Cabdisalaanow.
Who cares?
Cabdisalaanow, hadda diyaarad ayaa la yidhi waxay ku soo dhacday Jasiira meesha la leeyahay ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay in ay UN ku leeyihiin sida warka loo dhigay, qaybta Shabaabka haystana in hadda ay ku soo dhacday. Maxaa laga filan karaa?
Dee bay wadiyay diyaaradaha marka kale meelaha kale kuma dhacaane, markasta maxay ugu soo dhacaan meelaha Shabaabku haystaan? Bahashu waa dhaansan tahay de.
Ya.
Ya.
Maxaa dhahday? Baashaan waa hadhaadhaadhamiya.
Ya. Waa waaye, bahasha waa dhaansan tahay, wax kale maaha. Marka hadda keliya maaha, 100 jeer baan maqlay meelaha Shabaabka diyaarad ku dhacdo, meel kale oo adduunka ay ku dhacdo male. Meesha Al-Shabaabka keliya maxaa kusoo rida? Hadhow waxaa lagu leeyahay diyaaraddaas hub bay waday, kanay waday, daawooyin bay waday, keenay waday, cillad baa gashay, muxuu ah bahalka. Marka waxa weeyaan diyaaraduhu meelaha kale kuma dhacaan, meelaha Daacish iyo Al-Shabaab iyo ay joogaan bay ku dhacaan. Marka waxaan waxa weeye waddankan waa la burburinayaa, nimankaanaana ka mas'uula, mas'uuliyadda baa ka mas'uula. Sababtaa nimankaanu fiiri macallinow, macallin, nimankaas waxay ugu xoog badnaayeen Jilibi iyo Bucalay ugu xoog badnaayeen, intaasoo sane bay joogeen, lama weerarin. Maanta waxaa laleeyahay waxaa lala dagaalamaya nimankii baa lala dagaalamaya. Maxaa shalay loo weerari waayey? Waa sababta shalay loo weerari waayey maxay ahayd? Oo Bucaale iyo weligeed lama weerariyo, Jilib iyo lama weerarin. Sababta maxaa? Salgiyadooda waa laga yaqaana, meeshay joogaan amiirada nimanka sheegto oo iyaga ah, meelahay joogaan, meelaha mucaskarka u ah oo ay ciidamada ku tababartaan ama ciidamada ku qortaan waa la yaqaanaa, lama aadayo. Maxay ahayd toya maalin banta la qaataa meelahan dhowdhowa wax lagu soo turtuuraya. War ninka fiiri, macnaha shimbirta buulka laga tuuraa baa buulka haddaad ka tuuri lahaydeen oo muxuu ahaa meelaha saldhigga u ah, ubada u ah, haddii la weerari lahaa macnaha may kuma fideen meelaha kale. Matala ahaan kale hadda Puntland ceeb bay leedahay, 15 sano baa nimanka buuraha fuulayeen oo meel walba ay ku jireen, maanta biriqbiriq leeyihin oo kala ordayaan. Looma baahna.
Waay.
Looma baahna waxaasoo kale.
Waay Cabdisalaanow, ma arkayse, sideed u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed macnihii Falastiiniyiinta waa soo dejinaa uu leeyahay, Cirana uu la wareegayo, in hadda Somaliland dagaal ay soo abaabulayso, ay doonayso inay kusoo qaato Qaatumo? Waa kan hadda Garaad Jaamac uu leeyahay, ma arkayse, macnihii nabad sooma socoto meeshan, dagaal baa ka soo socday, aan nala gaadin.
Somaliland waxa weeyaan farahay kaga gubanaysa, waxa weeyaan dab bay ku cayaaraysaa. Khaatumo maxay ahayd toy dagaalka ay ku soo qaadayaan oo Cira wado? War hal Cira idinma difaaci karo, Cira anaa qaana, reer Finland baa islana, Cira idinma difaaci doono. Waxaan leeyahay nabadda wax ka fiican ma laha. Nabad haddaad diideen soo maahan. Horta dadka Isaaqaa runta isuma sheegaan, qabiil qabiil qabsan kara. Isaaqow qabiil baa tihin, nimankaana waa niman Hartiya, dhul Harti ka talimaysa. Wax badan baa idiin sheegay, anigu nin Hartiyaan ahay. Maxay ahayd toy dhulkaasna dhul Harti weeye, ma qabsan kartaan, mana waxay kartaan. Ceebti shalay idinka raacdi waa ogeyd. Waxa weeyaan dadka intay marqaabaan bay been isu sheegaan. War shalayto waad ogeydeen Gooja Cadda tii idinka raacday, ciidamadiinii 400 baa xaraysan, 500 baa xaraysan. Maalin walbana tagana ciidan baa laydinka soo qabtaa, maxaabiis baa laydinka soo qabtaa. Maxay toy dhulkaa ku dagaalamasana waa dhul Harti leeyahay. Dad baa waxaa rabtaa idinla mida inaad intaa qaataan aad tidhaahdaan waa u dowladaynayna. War dhulkiina cid u soo socoto male, cidinima soo socoto. Guryaha Hargeysa aad leedihiin haddaad ku ekaan weydaan soo maaha. Tii shalay idinku dhacday mid ka xun baa idinku dhacaysa. Sababta idinku dhacaysa, kulligeena dagaalka waan gelayna, haddaan dibad joogno iyo haddaan qurba joogno. Maxay ahayd toy shalayna waa la wada galay, maantana waa la wada gelaya. Inaad waalantiina waxaa u caddaynaysaa iyadoo ciidamadiinii wax la laayay, wixii Gooja Cadda joogay wax la laayay iyo wax la qabtay baa laga dhigay, tignikadina hubka dhigis baa lagu sameeyey. Markaasay waxay ku leeyihiin muxuu ahaa, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, waa inoo Garawe iyo guusha. Maxaa nimankii maxaa Garawe ku gaaraysaa? Wixii ku raggaagiiba waxna maxaabiis wey, waxna aakhira loo diray, muxuu ahaa gaadiidkoodiina waa laga wareegay. Ma qarqaninayaa Muuse? Marka dadkan isma maqlaan mana fakeraanay. Waxa weeye hadda hadday soo soconayaanna dee noo keena hubka, waa u baahannahay, weelkan baan idin leenahay. Maxay ahayd toy dhul badan oo aad maanta joogtaanna waa ku waayi doontaan, dagaalkana waa la wada gelayaa. Maxay ahayd toy edabdarradana idinkala gardarraanana ma guulaysto. Waxa dowladtihiin iyo wax Somaliland cid idiin baahan oo muhiimada aad u leedihiinna male. Anaa hadda idin leh wax muhiima oo Soomaali u leedihiinna male.
Burco iyo Hargeysaa leedihiin, haddaa rabtaan carooda, haddaa carootaan who cares? Annagu ma gabadhaan cunugaan dhalnay oo sasabanaynaati. War taga mooyaane weligiin ha soo noqonina. Muxuu ahaa lafta nagaa gala mooyaane oramana gala haddaa rabtaan. Yaa Siyaad Baraan waa la liilaynayaa, sababta waa ida daranti. Siyaad Baraan hadda anaa idile Siyaad Baraan laayay, maxaa kanuu sameeyey diyaar? Markaasna dowlad baan la dagaalamayseen, dowladday idinkaan ahayd, dowladdiina meesha way ka baxday. Muxuu ahaa ilaa maanta 30 sana leedi sidii ciyaalkii ooyaysaa waa la laayay Siyaad Baraana la laayay. Siyaad Barre cid walba wuu laayay, yuusan layn. Muxuu ahaa maxay ahayd toy bahalkii shalayto annagu waxaan lahayn war dadkan dad Soomaaliyeed weeye, maxaa loo laayay? Darrada haddaa samaynaysaan baa ku laayay, haddana waa laydin laynayaa, shalayna waa laydin laayay, birina waa laydin dilaya. Anaa hadda idin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse macnihi Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ra'yigiisi meeshan ka cabiray. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan, ma arkayse macnihii stuudiyahan jaamacadda lugaysa qof loo diidaya ma jiro ilaa iyo qofka macnihii uu caayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waalidiinta. Meeshan siyaasadda lagu bandheeyaa, warkana nacayb iyo jacayl ma lahan, wixii xaqiiqo ah Ilaahay ina karsiiya. Waxaana stuudiyan uu u furan yahay lab iyo dhadig si siman, ma arkayse mucaarad iyo muxaafid. Haddaan qabiil afka ku dhufto, qowmiyad ma iyo maxaa, Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Marka ma arkayse macnihii doodaha waan qaybin doonaa. Walaalkaasi waa uu mahadsan yahay ra'yigiisi siduu cabiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka ayaa lagala soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la soo hadlay amiirka waddanka Qatar. Wicitaankaasi waxa uu ka dambeeyey kadib markii wasiir ka tirsan Imaaraadka Carabta uu magaalada Muqdisho soo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi uu kula kulmay, uuna yidhi badda ku wareeji Itoobiya, taasoo Sacuudiga macnihii ay ka gadoodsan yihiin, bacdama Sacuudiga isaguna wasiir uu u diray waddanka Eritrea baddaasi in Itoobiyaanka aanu soo gaarin, Addis Ababa lagu mashquuliyo. Haddaba amiirka Qatar markuu telefoonka ka soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, muxuu u sheegay? Waxaa lagu yidhi qaraxii aa ku dhiman gaartay, ma arkayse waa kaaga tacsiyadaynaynaa, laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa naftaada in ay ku badbaadayso. Qaraxa goormuu dhacay? Qaraxa wuxuu dhacay, ma arkayse, Xasan Sheekh maalintuu aadayay Aadan Yabaal iyo Moqokori Sooma. Kadib qarax ayaa yimaaday, wasiir ka tirsan Imaaraadka Carabta Xamar, garoonkana sooma dhaafin. Xasan meeshuu kula kulmay. Maalinta marka qaraxaasi uu dhacay iyo maalinta Imaaraadka uu yimaaday imisaa ka soo wareegatay? Xasan wuu laabtay, cadalluu fadhiyaa. Marka saacadihii ugu dambeeyey maantay Qatar way soo gashay, waxay tiri naftaada waa lagu badbaadinayaa. Macnaheedu waa maxay marka? Haddii Imaaraadka aad u janjeersatid, yaa weylag, taakaan kuu soo jirnaa, yaa hadha hadha waaye sheekada ayey. Haa, dhankaas haddaa aadid, macnihii naftaada waa kuu badbaadinaynaa. Adiga intaas keliya la xansaar siyaasi haddaad tahay. Sheekada way culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu sii baqay markii loo soo tacsiyaday. Tacsidii markii loo soo tacsiyaday sii cabsadayba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation, kanaalada kala duwan ayaad nagala socotaa. Waana soo wacday, waa kugu soo celinay. War maa kugu jiray? Wax maa ku dari lahayd programka, walaal qaali ah? Hallo, hallo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, macallin.
Haye, soo dhowow walaalkay. Salaamullaahi calaykum. Telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Hadda soo ima maqlaysid?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa. Falastiiniyiintana reer Somaliland ayaa hadda qandaraaskii macnihii boobaye. Xasan Sheekh Maxamuud uu iscadayn la'yahay, hoosna shaquu ka wadaa macnihii gorgortankiisii. Maxaa kaaga baxaya? Maxaa ku dari lahayd programka?
Warniyo, intaanan taa gelin, waxaan la yaabay aniga in la yidhaahdo Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa lagu haysto baan anigu la yaabay, ma fahanti?
Haye.
Ninkaasoo hadda Burco ka anba baxay, yidhina meel ammaanaan joogaa, talow ma jilib buu isna iska xaadiriyo, ma garanayo.
Isdaba dhiga hadalkaaga, macnihii yaanan ku jiijiibinin. Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu yidhi?
Waan iskaga buxuu yidhi, gurigaygii Burco ku yaalla meel ammaana baan joogaa. Marka aniga ninkaas wax lagu haysta ma garanayo, ma fusiqa iyo niikada iyo soomaalinimada ha laga baxaa lagu haystaa? Aniga ninkaa waan garan waaya waxa lagu haysta niyo. Marka waa ayaan daro inuu Cira uu ka darnaado korneylkii uu dadkiisa uu adeegsanayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon cadaadis baa uga imanaya Etoobiya, Imaaraat, futaa abaheed. Marka inuu damiirkiisaa u dhintay dee waa wax la yaab leh. Falastiiniyiintana dee waa uga dignay haddii la keenaya, haddii kale de iyaga u taallaa. Laakiin waxaa la yaaba Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu haysta weli anin waa la yaabanahay. Dee odaygii Xasanna waa kan Cadalle iyo Makroori wareegeysanayeele, Shabaab baa la dagaalamaya, naftiisii u yaaban. Ciidankiina wuu laayay, Shabaabna ma jiraan, wadankiina waa saas. Marka Soomaali waa loo dhameeyey, soo maaha?
Waay, laakiin Falastiiniyiinta Falastiiniyiinta Berbere in la soo dejiyo sideed u aragta adiga?
Maxay kala weydiin lahayd, macallin? Anigi waxaan u arkaa khatar weyn.
Soo dad muslimo soo dad muslim walaalaheenna soo maha haddii la soo dejiyo?
Khatar weyn baan u arkaa. Laakiin adduunkay kuugu necab yihiin. Nacaybka waxaa kasii daran Falastiniyanku 3% baa gaala ah oo Yuhuuda ah. 3%-ka in lagu keenay maxaad ka ogtahay adigu? Falastiiniinta muslimka ee noole lasoo qabtay xaggay joogaan, may sheegaysaa? Ma inta meesha la duqeynaya laga soo qabtaa lasoo mustaafiriyey, mise waa kuwii Jordan qaadatay? Laakiin anigu waxaan la yaabanahay Ciro oo sidan u dhaqmaya, siyaasi Soomaaliyeed mar dambe ilaa aamino maaha niyo. Aniga la yaab iyo ama kaag bay igu noqotay wallaahi. Marka waxaan idhaahna ma garanayna niyo. Anigu arrinkaas waa khatar baan leehay, ana la iska daayo aba meesha gidigeedba ha lagu dagaalamo. Ani saas baan soo jeedin lahaa. Falastiiniinta labaad, haddii Falastiiniyiinta laga maarmi waayo, gaaladan ha loo sheego Trump iyo raggan, Falastiiniyiinta waxaa la dejinayaa NFD iyo gobolka Soomaali Galbeedaan dejinaynaa ku dhaha, haddii kaleba haba keenina.
Waay. Ma arkayse, laakiin Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa uu ka soo dhaqaaqay hadda, saamin buu u yimaadayba. Ma arkayse, ma jirtaa Ciro inuu ka soo dhaqaaqay Hargeysa?
Way jirtaa, wuuna naxsanaa, body languagekiisaad ka dareemaysay, waa runtaa.
Waay.
Wuu kasoo dhaqaaqay, body languagekiisaad ka dareemaysay inay macnaha wax sii yihiin. Laakiin anigu waxaa la yaabay dadka Berbere degana go'aankaa la qaatay odaygaas. Marka soo uma jeedid, Soomaalidu waa maxaan cunaa bes, dal iyo diin dhankama le.
Waay, laakiin Xuutiyiinta macnaha haddii Falastiiniyiinta lasoo dejiyo, Xuutiyiintan hadda la duqeynayo, soo lagama yaabo iyaguna in ay Somaliland soo duqeeyaan haddii Falastiiniyiinta Xuuti yani Falastiiniyiinta haddii lasoo dejiyo Berbera, ma laga yaabaa Xuutiyiinta hadda la duqeynayo in ma arkaysa iyaguna ay ku qarbaxaan Somaliland ama Berbere inay soo duqeeyaan, soo lagama yaabo?
Maxaa tiri? War ilaahu hala duqeeyo maahina dhulka hala dhigo, sababtoo ama taqaanaa dad Sunni ah oo la laayay oo dhulkoogii laga soo qaadayo, ninka yidhi aadanow waan soo rarayaa oo halkan baan keenayaa, waxay ka dhigan tahay inaad dadkaa la dagaalantay, waxayna ka dhigan tahay inaad dadkaaga dhaxal wareejisay.
Waay.
Ma fahantay?
Waay. Laakiin hadda macnihii marka Falastiiniyiinta aan ka imaano, Somaliland waxay qorsheynaysaa inay
Marka Laakiin muxuu ku bedelanayaa? Laakiin su-aashu waxa weeye, muxuu ku bedelanayaa odaygani? Aqoonsi waa laguu sheegay. Aqoonsiga aniga fikrad ahaantayda ma dhabbaa? Ma islihi waa dhab.
Lama yaqaan. Aqoonsiga dhab iyo dhablaan lama yaqaan.
Ma islihi aniga. Anagu ma garanayno.
Waay. Laakiin cagsiga Somaliland hadda waxay qorsheynaysaa in weerar ay kusoo qaado Khaatumo. Waxay leedahay maadaama aqoonsi aan raadsanayna, hadda aqoonsigan uu soo dhawaaday, xuduuddeena waa inaan soo xirannaa ilaa iyo Tukaraq, gobolka Sool. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne Ciro halkudhagiisu nabad buu ahaa, nabad unbaa wax ku dhammaynaynaa.
Colaadan marka ma arkaysa macnihii sidee isu qabataa Ciro oo nin nabadeed ah iyo colaad iyo hadda sidii Muuse Bixi oo kale?
Waxay ka dhigan tahay in Ciro niman xag jiri ay kursigan kula fadhiyaan, oo aan bari horeba kuu sheegaan ku uri ninkani waa iska maqaar saar, dhankii rabaa loo dhankii doonaa loo rogayaa, ma fahamtay? Marka ku dhac male, beri horaan kuu sheegay anigu ku dhac male. Marka waa korneylkii oo hoostuun fadhiya oo dagaalkun soo abaabulaya. Anigu waxaan leeyahay dagaalkaas hadduu soo qaado reer Laascaanood ha iska celiyaan, because iyagaa xaq ku taagan. Xuduud baan soo xidhaya, xuduudda maabaha baa leh, waa qabiil qabiil baa tahay adeer, Habar Jecle iyo Garxajis baad qaramaynaysaa. Xuduud baan soo xidhaya, xuduudda ma hooyadaa baa leh, dadka la hadal la fadhiiso, laakiin wuu ku jabi doonaa.
Way.
Falastiinna wuu keensanayaa, halkana wuxuu kusoo qaadayaa dagaal.
Way, laakiin habar laakiin Habar Jeclo macnihii hadalka soo yeeray waxay leeyihin annagu in hubkeena la qarameeyo ma ogolin, oo Somaliland macnihii laga dhigo ciidamada Somaliland gaar inaan u joognaan rabnaa.
Marka
Taa macnaheedu waa maxay?
Macallin, ani waxbaan kuu sheegayaa. Walaa Khaatumo, walaa niman, walaa Somaliland, waxaan Habar Jecladan waxani waa xaabo. They are working for ajnabi, waxay u shaqaynayaan dalal shisheeye, waxaana laysku hayaa waa ceelka hol hol. Boqor Buurmaduna waa dilaalka ugu weyn. Inta haddaad ku tiraahdo maanta 500,000 ku shub dhalinyaro, meel uu ku shubaya, lacagtaadana qaado. Waa ninka 20 sanuu waday dagaalka Ceel Afweyn, 20 sanuu waday ninkaas, waa dilaal. Marka haddii la qarameeyo ciidamada Boqor Buurmadow yaa ka amar qaadanaya? Cidna soo maaha, isagun baale markaa han haysto han haysto han haysto. Laakiin hadduuba ninkii mas-uulkii leeyahay dagaal baan kusoo qaadaya Laascaanood, anigu xaqdaraan u arkaa.
Way.
Laakiin ma oga, way ka shallayn doonaan.
Garaad Jaamac marka hadalkiisii maxaa kaaga baxaya uu leeyahay waana lagu soo maqan yahay, nabad meeshaan kama soo socoto, fagaaraha intuu soo istaago gala dagaalka?
Ani Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan dhegaystay 13 sano ka hor miyaa, isagoo yidhi Dhulbahantow haddaad ogaan lahaydeen jabka iyo waxay inila maagan yihiin Isaaq iyo Majeerteen, dib dambe maydaan uga guursateen. Marka wuu og yahay waxan, wuxuuna yidhi ninna gudnimo anigu kula tartami maayo. Saaxib dheerna wuu fadhiyay intii meesha Somaliland maamulaysa. Marka ninkan waa nin waxgarada, laakiin ma haysto cid u hiilisa. Dagaal waa loogu hiiliyey, laakiin in waxa la rabaa la maamulo, isaguna ma rabo. Tolkiina inay maamulaan bay rabaan, kuwan kalena inay maamulaan bay rabaan, ma fahamtid? Marka isagu waa nin hiil waayey ama waa nin siyaasad waayey, ma fahamtid? Waa loo hiiliyey, yes, lacag waa la siiyey, waa loo hiiliyey, laakiin isaga waxaa ka go'an Garaad Jaamac Garaad Cali inuu dadkiisa ay maamul helaan baa ka go'an.
Waaye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Shabeellada Hoose ayaan degayaa, dagaalka meeshaasaan ka hogaaminaya ka dhanka Al-Shabaab uu leeyahay. Maxaa macnihii kaaga baxaya isaguna?
Niyo ari Xamse Cabdi Barre waariko ani weligay ma caayin. Ani maalintuu yidhi Falastiin argagixiso maaha waa dadkeen, maalintaasaan anigu qaatay ninkaas. Aniga wuu iga dembi laayahay, waa nin iska dembi yar, waa nin fiican oo diintiisa ku fiican, laakiin maafiyaa heshay. Marka bal kursigayga han badbaadsado unbuu u tegayaa Shabeellada Hoose in la yidhaahdo ra'iisul wasaare dagaal buu ku jiraa, xilba lagama qaadi karo, ma fahmi? Ani ninkaa waxaan ka sheego inaan wax ka sheego ninkaa ani xaq uma lihi.
Waay.
Saad hadda sheegaysana isagaaba Xasan kula wani dadkaas hanagu soo rarin. Marka ani waxaan u arkaa nin xaq ku taagan oo miskiina, laakiin ay maafiya heshay.
Waay, laakiin ra'iisul wasaaraha dagaal uu hogaamiyey ma laga yaabaa in Shabaab looga sifeeyo Shabeellada Hoose?
Dagaal ma Khadiija Maqsuumi iyo Jawaahir Baarqab oo afku laba baaldi leeyahay iyo Xasan Sheekh islaantiisuna dhargeyn miyaa Shabeellada Hoose la xoreynaya? Ilan kuwaasa isaga lagu dare. Marka kursigiisu iska ilaashanayaa ee macallinow, waxaan kugula dardaarmi lahaa ninkaa waariko inaad waariko ka bedesho ood u ducaysaad tidhaahda Ilaahay ha ku xafdiyo, wuxuu rababa ha haleeya ninkaas. Wuxuu dembinay nagamu gelin, Laakiin maafiya heshay ninkaas, laakiin waa nin qalbi wanaagsan.
Waay. Madaxweynihii isagoo Farmaajo markuu joogay Hirshabelle laga qaaday, Xawaadle ee Cabdullaahi Cosoble, wuxuu leeyahay madaxweynaha furintuu tegey, maxay u taagan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkoo dhan? Waa in furinta aan aadnaa, dowladda, wasiirada kulli waa inaan furinta madaxweynaha aan la tagnaa. Hadalkiisa maxaa kaaga baxaya?
Niyo Cabdiqaadir Cosoble waa nin Ani ma garanayo.
Maya, Cabdullaahi Cosoble la yidhahda. Cabduqaadir Cosoble maan, Cabduqaadir Cosoble waa nin Warsangeli ah horta Abgaal ah. Kaasi uu aamusay, walaashiisaa jaga loo siiyey, macnihii safiirka Midowga Yurubaa looga dhigay. Marka finito la musica, hadal mar horaan sheegay inuusan hadli doonin, dowladda uusan mucaaradayn, mucaaradnimadiisa uu gaabsaday. Laakiin ninka Xawaadle oo madaxweynaha Hirshabeelle ka ahaa ayaa maalin kasta idaacadaha taagan hadda.
Okay, makan afka marooraa.
Waa nin macnihii madaxweynihii Hirshabeelle soo ma taqaani Cosoble?
Ma nafta afka Ha, soo ninka afka maroora maaha, cade madaxa cad?
Hawo madax adiya.
Afkuna uu qalloocaa soo ma maalin kasta caayo maxay ahayd Farmaajo. Wali ani ma garanaya, ani ninkan waxaan u arkaa nin dee cuqdad u qabo Farmaajo oo malaha Farmaajo meesha ka qaadaan u malaynayaa oo Xasan Sheekh u daba dhaqaya. Ma wuxuu ka sugayaa in Hirshabeelle lagu wareejiyo? Aniga waxaan isleeyahay waxa wuxuu rabaa in Hirshabeelle lagu wareejiyo. Ninkaas waxba kama soo qaado.
Laakiin Harti Abgaalaaba heshiis laakiin Harti Abgaal baa hadda heshiis lagula galay Hirshabeelle in loo dhiibaayo Xawaadle inaan waxba ku lahayn oo madaxweyne aan noqon karin.
Facebook buu iska Facebook
Heshiiska Cadalle saasuu ahaa.
Warni adiga warni adiga Xasan Sheekh Maxamuud argagixisaa miyaad heshiis la gelaysaa? Nin raba inuu dilo musharaxii Harti Abgaal baad leedahay heshiis baan la gelayaa. Waa culayskuna iga dul qaada, waa ini barayaa tolkaygay weeyaan. Talabaad waa ceeb, madaxweyne qaran baad sheeganaysaa adeer, qaranka Soomaaliya aad xiran tahay, waxaad iska tegaysaa Cadalle oo waxaad shirinaysaa reerkiinii. Puntland umada hambalyeyn, Kismaayo weerar baad ku qaaday, Lafta Garan weerar baad ku qaaday. Sis Hawiye, my friend, Hawiye waa Hawiye oo shiraya weeyaan, waa disgusting. Fahad Yaasiin baa sheegay waxaan, wuxuu yidhi wax macquula maaha, dadka Soomaalida waa u wada dhaaratay. Marka waa iska Abgaal iska cambuulaysanayuun ka soo qaad.
Waay, ugu dambayntii marka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse macnihii Harti Abgaal heshiis uu la galo, uu yidhaahdo adinka ayaa madaxweyne ka ahaanaya weligiin Hirshabeelle, Xawaadlana reer abtiyaashiisa tag uu yidhaahdo ma arkayse ii heliya Siciidani iga bareejeeya, adinkaan madaxweyne idinka dhigaya, sidee marka macnihii isu qaban kartaa labadaas heshiis? Sidee isu qaban karaan?
Anigu daacad kama aha de, ma garanayo, never daacad kama aha. Qof watuu keensanaya, iyagana wuu baabiinaya, wuu laynayaa. Mar Ethiopian buu adeegsan, mar Shabaab buu waxuun baa loo adeegsan, wuu baabiin, wuu qabsan. Waaba haddii uu badbaado. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ku bixi doono gacanta maxay ahayd culummada lugaysa, saas baa aniga ii sawiran. Ama uu ku bixi doono ninkii Mahad Salaad gacantiisa, saas baa ii sawiran aniga. Xasan Sheekh Maxamuud cabsiguu dareemaya, wejigiisa maad arag?
Ha, cabsiyaa ka muuqata.
Inankiisu boogga kaga jiraa, boogga cid kale ma aaminayuu leeyahay, wiilkaygii way badbaadiye.
Waay, laakiin Ergadii uu dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Abgaalka ahayd, Sheekh Shariif oo hadda Xamar jooga wuu ka diiday.
Waxaanoo dhibaataa isagaa isku geysta.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh nin la aamini kara maan, mana la kulmaayo. Marka ma moodaa Sheekh Shariif nafsadiisii inuu ma arkayse warka sirdoon inuu hayo oo aan inta ka sheegnay, oo Xasan inuu doonayo inuu dilo Sheekh Shariif hadduu fursad ku helo, inuu og yahay?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi tollaay Farmaajo waa Mareexaan kuma, wallaahi waan iska kaxaynaynaa, laakiin wuxuu arkayba maafiya ka daran oon la aamini karin oo dal iyo dunyaba baabiisay. Warkaa hadda isna banaanka ka jooga, mana aaminayo ninkan, ma aaminayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Cabdisalaan waan aragnay. Sidaan hore idinkugu sheegnay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa in uu ka dego ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose, macnihii gobolkaasi inuu deguu doonayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana hadda Xamar markuu kusoo noqdo oo ma arkayse macnihii Muqdisho ay si salaamaan, wuxuu doonayaa in Yacni Itoobiyaankan markuu u saxiixaa macnihii warqadaha ay wataan inuu dibadda aaduu doonayaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha, maadaama aan idiin sheegnay inuu balayska uu la shiray, islamarkaasna ciidanka balayska uu doonayo inuu magansado, uu garabsado Shabeellada Hoose, uu yidhaahdo martaasaan dagaal ka hogaaminayo oon degayaa. Already marka warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa in ciidamadii Haramcad ee la dhameeyey wixii ka haray, ilaan Haramcad booliiskay ka mid ahaayeen, in hadda already ma arkaysa uu urursaday goobihii macnihii uu ka degi lahaana uu sii geeyey. Bal aanu daawanno insha Allahu tacaala ciidankaasi, dhegaystayaal.
Wararka been abuurka iyo waxyaabaha miidiya la isku marinayo iyo sawiro oo 2000 maaragtay 2008-dii la soo dhigayo wax shaqeynaya maa, waa dhalanteed. Waxaan yeelayna maaha inta ciidamada qalabka sida intay nool yihiin madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dambeeyo deegaanka oo Soomaaliyeed qabaaniintu ma ogolaan doono meel la qabtana mar dambe la sii qabsan doono maayo. Meeshii loo dhintay gadaal uga laabmeen. Sawirada koonshada meesha ku soo galeen waa kuwan. Deegaanku waa sef ilaa markii la hadda anigaa joogno wadanka wadan cadow ku soo geysan kara maaha.
Waayahay, ma arkaysa Xamse Cabdi Barre meeshuu degi lahaa waa safe ha la yidhi. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ka dambaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sheekadu waa hadhahadha. Waxaan u malaynayaa marka sadar cad su'aal ka dhan ciidankaasi waxay ahaayeen ciidankii hadda ma arkayse Xamse Cabdi Barre loo diyaariyey oo ma arkayse lagu daadinayo halka loo yaqaano okay, degmada Afgooye aaggaasi. Garoowe yaa lagu dilay, inaan ogaano waay Garoowe cidda lagu dilay. Waxaa la sheegayaa in ma arkayse macnihii wiil lagu dilay magaalada Garoowe, Cabdi Malaaq la yidhaahdo, sida warka uu nagu soo gaarayo. Wiilkan ma naqaano, laakiin waxaan rajaynayaa inuu koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo, inkastoo Garoweba ay koonfurta Soomaaliya ka mid tahay mararka qaar la sheego, inkastoo yacni waqooyina lagu tilmaamo. Laakiin wiilkan sababta loo dilay ma naqaano, laakiin war waxa ina soo gaaray run iyo been ma ogin annagu, 100% ma xaqiijin karno, xaqiijinaan u baahannahay. Laakiin hadda stuudiya waxaa ku soo dhacay ma arkayse dad sirdoonkeena aan ahayn ay nala wadaageen in wiilkan lagu dilay magaalada Garowe, Cabdi Malaaq in la yidhaahdo, Allah u naxariisto, sidaasaa la sheegay. Haddii warkan uu run yahayna waan eegi doonnaa, hadduu been uu yahayna waa ka daba tegi doonnaa, laakiin dabagal ayaanu ku samayn doonnaa. Ma arkayse haddii wiilkaasi macnihii la dilay oo ay dhab noqoto iyo sababaha loo dilay iyo cidda ka dambaysa dilkiisii waanu baari doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaaba lahow, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahowday Jaamacadda Lugaysa ee SMC oo mar walba wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Walaal baa hadda qadka ku jira, hadduu rabo hadal. Walaalkay, stuudiyahaad joogtaa, Ramadaan mubaarak. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Live aad ku jirtaa, ma arkayse haddii hadal uu kugu jiro wixii ra'yigaaga uu yahay soo dhowow.
Inaadan adigii daawadayaashaada waa ku salaamayaa. Anigu horta nin reer Puntland aan ahay. Baan rabay mar kasta inaan ku weydiiyo, laakiin janis waa u waayey. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama nin reer Koonfur Galbeed aad tahay, sababta aan maamulka Koonfur Galbeed uusan ula dagaalamayn Al-Shabaab maxay tahay?
Su-aasha ma anigaa i weydiisay mise maamulkaa weydiisay? Anigu wariyaan ahay.
Su-aashaas adigaan ku weydiiyey, waxay kula tahay.
Okay, jawaabteeda dib aan u dhigi doonaa, ra'yigaa kale sii dhiibo insha Allah, ka faa'iidayso waqtiga.
May, su-aashaas keliyaan rabay inaan ku weydiiyo waxa adiga ra'yigaaga kula tahay, maadaama aan arkay maamulka Koonfur Galbeed inuusan marna la dagaalin ama dagaal ku qaadin dagaalyahanada Al-Shabaab. Marka su-aashaas baan rabay inaan weydiiyo, haddii aad maarata waxaa igu dhaantaa iga jaali bixisid.
Waayahay, ma ku jiray ma adoo ku jiraa rabtaa inaan kaaga jawaabo mise macnihii markaa ka baxdidaan rabtaa inaan kaaga jawaabo?
Marka su-aasha baan rabay.
Sidee jeceshahay?
Maya, anigii daawadayaasha baa nooga jawaab haddii aad maaragtay aad nooga jawaabi kartid.
Maya, qadka sida hadda aa ugu jirtid ma ugu jiraysaa stuudiyaha mise macnihii intaan kaa jaro ayaan ka jawaabaa? Sidee jeceshahay?
Khadka anoo ku jira aad nooga jawaab anigii daawadayaasha.
Okay, soo dhowow, marka waa kaaga jawaabaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida aad dhegaysateen ama aad ma arkayse daawanaysaan, walaalkaasi oo dhegaystayaasha lugeeya ee Soomaaliyeed ka midka ah wuxuu ina weydiiyey Dagaallo ayaa socda Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, Shabaab way la dagaalamayaan. Sababta stateka Maryland aysan dagaalka u gelin waa maxay? Anigu marka ugu horreysa suxufi Soomaaliyeed oo Soomaalida u dhexeeyaan ahay, laakiin state ahaan meeshaasi ayaan u dhashay, afhayeenna ma ahi, mana u shaqeeyo, xibin dowladda ka midana ma ahi. Balse laakiin shakhsiyadayda ra'yiga haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, sababtay ula dagaalami waayeen waxaa weeye in Shabaabku ay ka socdaan madaxdooda Hawiye iyo Daarood, siiba Hawiye inay u badan yihiin iyo qolyaha Isaaqa ama Dirta la yidhaahdo. Dadka reer Marylandna dhulkoodu lagu soo duulay oo ma arkayse already la qaybsaday. Tusaale, baabuurka magaalada Muqdisho ka soo baxa ee Gaalkacyo u socdaa lama gubo maciishada wada, laakiin gaariga xataa dameerka kiilada sonkortaa wada Xudur marka uu gelayo ama Waajid ama Diinsoor, dhulkan dadka Mayland ay degaan waa la gubaa. Gawaadhida taleefana ayaa lagu hagaa. Gaariga reer Mayland leeyahay baabuur kale markuu la socdo isaga waa lala haraa oo si gooniya ayaa loo ciqaabaa dadka saaran iyo dadka iskale. Sidaasi awgeed marka Mayland ma arkayse macnihii casharkan cimaamadan waa loo soo raray sida Taliye Shub uu horaan u sheegay, waxaana u soo raray Xasan Daahir Aweys oo dhuudo iyo saliid ka dagaalamayay barigaasi iyo weliba Buulo Xaawo sagaashamaadkii, iyo weliba rag ka yimaaday Waqooyi Galbeed ama Somaliland, watan Robow leader two isagoo ah ay ku dagaalameen, ma arkayse gacan ku haynta qof walba walaayada uu u dhashay. Sidaasi awgeed marka maadaama reer Mayland diinta loogu soo gambaday sidii Ibeerey oo kale, Baar Dheere iyo Diinsoor taariikhdii ka dhacday aad og tahay 100 sano ka hor, oo macnihii markii dambe marka midida ay ku talax tagtay ay gadaal ka ogaadeen ay iska dhiciyeen. Sidaa oo kale maadaama dad diinta lagu yaqaano ay yihiin dadka reer Mayland, lagana barto barana diinta loogu soo gambaday oo beerahooda iyo guryahooda iyo ma arkayse madaxa looga jaraayo cashuur inay dhiibaan guri kasta, beer kasta, macnihii saddexdii biloodba, ma arkayse macnihii gabdhaha wax walba macnihii xumaana lagu samaynayo iyadoo diinta loogu soo gambanayo, hadda ay gadaal ka soo baraarugeen. Laba col baa marka helay. Col waxaa weeye magacii dowladnimada Soomaaliya oo ragga hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu ay weligood col u ahaayeen, ay duulaan ku ahaayeen dhulkan webiyada, in magaca dowladeed iyo calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu baabi'inayo ay arkeen oy dhufays ay galeen magaalooyinka u bannaan ay dhufays ka galeen. Iyo dhanka kale, Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo, xayeysiin la yidhahdaa jirta, ama Telecom ka qaado, Telecom u dhiibo. Bacdama Villa Soomaaliya Shabaabka iyo dowladdu ay ku wada shiraan cod iyagoo ku heshiinaya erga soo dirsadayna Hawiyaha macnihii la helay oo hadda YouTube-ka uu ku jiro, oo dadkan ay wada shaqaystaan, Shabaabka iyo dowladduna macnihii military iyo booliis oo kale ay yihiin, ujeedkana uu yahay in dadkan dhulkooda laga qabsado, laga barakiciyo. Sidaa awgeed dagaalkan wejiga koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud tuutaa uu xidhay uu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa Shabaab, sirtiisii ayay sii ogaayeen in daacad aanu ka ahayn. Maxaa yeelay haddii Shabaab lala dagaalamayo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa la dagaalgelin lahaa ee Farmaajo uu dhisay, Soomaali ay dhisatay. Ciidankii qaranka inta la baabi'iyey ayaa la yidhi ciidan qabiila aad u jeedid, kuwii biyaha webiga dadka ka gadaa isbaaraystayaasha macawuus xiran ayaa macnihii dagaal ka dhana Shabaab galaya. Hubkii qaranka Soomaaliyeedna Shabaab sidaasaa gacanta loogu geliyey, sidaan u wada jeednay. Ciidamadana tarabtarab baa loo dhameeyey qaranka Soomaaliyeed. Maleeshiyaad beel ah oo tuuto qaran loo geliyey, astaantii qaranka garabka loo suray in ay xoreeyaan reer Mayland, waxay u arkeen in iyaga la baabi'in rabo. Waana sababta keentay maamulka Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo in uu diido ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray in loo soo diro dhulka Mayland, ay markaasi dhahaan Shabaab baan la dagaalamaynaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay sidii Farxaan Qaroole dhabarka looga toogtay oo loo dilay oo kale. Tuure ma arkaysa Shaah Macabe waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo weeye. Yacni qofka ma arkaysa macnihii isagu sarkaalkiisii soo dilay qarannimo isagaa ka urinaya daraaddii, macnihii uma abaaliyaayo Raxweyn uu yaqaano eli. Marka Puntland iyo haddaan isu barbar dhigno Mayland iyo haddaan isu barbar dhigno dowladda federaalka, Puntland dagaalka daacad bay u gashay, inkastoo dowladda qayb ka mid ah Daacish dadka asaasay ay ku jiraan, laakiin iyagu ciidamo shisheeyana ma joogin. Ma arkayse goboladoodana, ma arkayse, safe bay u ahaayeen. Qaybo ka mid ah hal gobol ayaa laga qabsaday, kii bayna isugu tageen. Xasan Sheekh Maxamuudaana damcay inuu yidhaahdo anaa hogaaminaya dagaalka, isagoo ujeedadiisu ay tahay in, ma arkayse, macnihii meeshaasi uu bambooyin ku abuuro. Waatan uu u dhaarsanaa, balse waa laga diiday. Nimankaasi adduunkay la macaamileen, diyaaraday heleen, ma arkayse, ama Imaaraad ha ka helaano ama Maraykan ha ka helaano, way istoosiyeen. Ama Mayland lalama babac dhigi karo Puntland. Mayland waa dhul hawd ah, ma ahan sida dhul buuroodka Puntland oo kale. Waa dhul gorofyo leh, waa dhul webiye leh, waa dhul, ma arkayse, macnihi lagu dhuuman karo, waa dhul hareeri leh, waa dhul geeda leh, waa dhul juq ah oo, ma arkayse, qofka laba tallaaba isagoo kuu jira aadan arki karin, oo jabhad ay ku dhuuman karto oo lagu noolaan karo, oo geedaha dhirta xataa irsaaqad kale haddaan la helin geedaha la cuni karo. Marka ma sahlanaanayso, mana loo barbardhig Puntland. Xabadii ka dhacdaa, ma arkayse, alxamdulilah, haddii iyadu aysan kugu dhufan, dhagaxa keliya ay gaadho ayaa ku dili karaa. Dhulkuna dhul kulaylka markuu jiro haddii la qaxaa lagu noolaan kara maaha, ama jabhad ay intaasi ku dhuuman kartaa, ma arkayse, macnihi haddii toos loola dagaalamo. Laakiin Mayland waa lagu dhuuman karaa. Sidoo kale macnihii gobolka Shabeellada Hoose, afaafka magaalada Muqdisho ahna, 30kii sano ee ugu dambeeyey wuu dayacmay. Dadka reer Mayland macnihii isbaaraa loo dhigtay, biyoodaa la iibiyey, waa la saydareeyey, ma arkayse, inta dowladnimo iyo urur macnihii lagu mashquulinayey. Sidaa awgeed macnihii in ay durba soo dhaqaaqaan iyagoo hangoolyaha faraaryaha leh, kan Shabaabka iyo kan dowladda, dadkii 30 sano kahor kusoo duulay ama 25 sano kahor kusoo duulay ay u dowladaynayaan, ay u shabaabaynayaan, uma fududaan karta marka inay dhufaysyada durba ka soo baxaan iyagoo leh ciidanka ugu fiican maantay uguna tirada badan Mayland ayaa iskale maamul ahaan. Balse laakiin qaangaadh bay u baahan tahay. Ma lahan iyagu shirkado isgaarsiineed oo u gaara hadday abuurayaan, ma lahan shirkado xawaaladeed oo, ma arkayse, maanta haddii dagaal ay galaan dal iyo dibad macnihii intay lacag kusoo shubaan aan laga xanibaynin. Ama waxay soo marayaan, ma arkayse, macnihii Isaaq Dahabshiil, ama waxay soo marayaan Barakaad oo, ma arkayse, macnihii Hawiye gacanta ku hayo furihii Soomaaliya, 00252 ku shaqaysanaya. Marka macnihii imkaaniyaadkaas oo dhan, dagaalna waa dhaqaale iyo siyaasad. Siyaasaddii hadda way soo dhismeen, militarigii way dhismeen, laakiin macnihii dhanka dhaqaalaha ayay juhdi ugu jiraan. Waa kan dekadda Baraaw hadda ay rabaan inay dhistaan. Xasanna macnihii wax walba uu u maraayo, xitaa Etoobiya dabada uu u dhiganayo, uu leeyahay intay dadkan madax bannaani gaari lahaayeen annaga hadhowda iyaga tuugsan doona hadday dekada furtaan, yaysan dadkan xoroobin. Marka sababta haddaa i weydiisay maxay reer Mayland dagaalka u geli waayeen oo dhab ah, dagaalka wayna ku jiraan, laakiin sida Puntland waxay u geli waayeen in jilbaha ay astaan dabaysha socota beenta ah, Shabaabaan la dagaalamaynaa lagu hubaynaayo in iyaga lagu dilaayo. Tusaale, Shabeellada Hoose, Beriire iyo Awdheegle, Sibiid iyo Caanoole oo Farmaajo uu xoreeyey, ciidamo xooggan uu geeyey, hub culus uu geeyey, guutada 14-ka Oktoobar oo guutooyinka ugu culus ah meesha uu geeyey, uu ku dhisay qaraxii Sooba uu ugu magac daray. Waxaanu maanta garanaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud hubkii uu ka soo qaaday uu geeyey Shabeellada Dhexe, meesha qabiilkiisa uu degan yahay, kadibna ciidamadii intuu ka qaaday macnihii uu ku shubay Galmudug iyo Hirshabeelle, dhulka Hawiyaha u badan yahay. Markaas kadib ciidan yar iyo hub yar macnihii iyagoo jooga in Shabaabka loo baylahay. Awdheegle midda ka dhacda waad ogtahay, ciidamada hubkii yaraana waa la baabiyey, waana laga qaatay. Sibidii Caanoo lacagtaa la mariyey. Beriire waxa weeye tan lagu dhigay Bililqaystaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii halka loo yaqaano Mubaarak Jannaala hadda kusoo xigta. Sidaa awgeed marka loogumaba talagelinba dadka macnihii Mayland iyo maamulkan in ay macnihii xoroobaan, bal waxaa loo jilciyey in Shabaabka nafsadiisii, ma arkaysa, macnihii ay macnihii qabsadaan oo lagu qabsado haddii magaca dowladda Xasan 3 sano uu ku qabsan kari waayey. Ama Shabaab ma la dagaalamayaan? Waajid bay soo weerareen. Hadda weerarka Shabaab Waajid ay soo weerareen, kaameramaankoodaa la qabtay xataa. Laakiin dadkan hubkii qaranka Soomaaliyeed qaatay ee Hirshabelle iyo Galmudug intaa Shabaab aan la dagaalamaynaa dhahayo, maalin kasta boqolaalaan dilnay, boqolaalaan dhaawacaynay leeyihin. Ma aragtay iyagoo Shabaab lasoo qabtay macnihii Idaacadda keenaya. Marka Cabdiwabiir oo marna inta jooga, marna inta jooga, marna inta jooga, wiilkii sarkaal Shabaab oo isla shaqaystaan laga yimaado. Dadkan hadday dagaalamayaana daacad bay u galaan, ama waxa tooska u dagaalamay ee furimaha lagu laayayna, hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, waa dadka reer Mayland oo ciidanka Soomaaliyeedna ugu badan, oo Digil aw Miriflaha loo yaqaano, oo AMISOMta Soomaaliya loo yaqaano, oo ma arkaysa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markii laga saari waayo Dhuusamareeb, maamulka Galmudug ay dhuunta u galeen ragga macnihii tusbaxooda iyo kastuumadooda soo qaada wa oo meelaha aan la geli karinna lagu tijaabiyo. Marka macnihi haddii ciidan dagaalama qaranka uu leeyahayna, Digil iyo Miriflaha ugu badan. Haddii populationka magaalada Muqdisho maanta la xisaabana, Digil iyo Miriflaha ugu badan, ganacsigana iyagaa ugu badan, macnihii dadna iyagaa ugu badan. Deegaanka Soomaan Dhuudhi iyo Dhiqle iyo Dhargal ayaa horaan loogu abuuray taatikaysan oo farsamaysan oo ujeedkiisu uu ahaa in dadkan dhulka laga ciribtiro oo laga qabsado. Haddii macnaha uu ku gobow dhacay, ma arkayse, intaasaan kusoo koobaya jawaabta, ma arkayse, macnihii su-aasha ay weydiisay walaalkay. Haddii hadal uu kugu jirana way kuu furan tahay su-aal kasta.
Su-aal kale ma raacsan karaa?
Waa raacsan.
Adoo iga raalliya.
Ha, yes.
Waa mahadsan tahay horta jawaabtaad ii jawaabtay, aad baa ugu mahadsan tahay. Su-aasha kaloo ii daba taalla waxay tahay, maadaama hadda aad sheegtay dadka Mainland inay dadka Soomaalida ugu tirada badan yihiin oo Muqdisho dad badan ayaa kamid ay degan yihiin, gobollada koonfureed badankeedu ayagu degan yihiin, ciidamada dowladda ayagu u badan yihiin, Al-Shabaabka laftigooda isaan ka warhayo dadka ugu badan oo ciidamada u dagaalama ayaga weeye. Marka maxaa idinka idin haysta idinkoon dowlad iyo maaragtay dowlad federaal iyo waxba idinkoon hoos gelin, idinku intaa is aruurisaan oo ciidanka Mainland oo dhan la mideeyo, maxaa idiin diiday inaad ninkan qoriga sitee Xamar ka imaanaya aad sheegayso kaas uu qabsanaya aad leedahay, isagoo qori arkaa buu sitaa, waana wiil 9 bilood ku dhashay adoo kala ah. Maxaa kuu diiday marka inta dhalinyaradii iyo dadkii gobollada deganaayo dhan inta midaysaan aad ciidan u samayn lahaa? Dadka Soomaalida ugu tirada badan baa tihiin, goboladiina qabsataan, idinku ismaamushaan oo maaragtay ciidamadiina idinku samaysaan, wax midaysan idinku aa isula timaadaan, maxaa hortaagan taas?
Okay, waa su-aal wanaagsan, midaasna waa kaaga jawaabaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shabaabka Soomaali oo dhan baa ku jirta, ajnabina way ku jiraan, waa urur. Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil aw Miriflaha ku jira, Danwadaag baa ku jira, maa iyo maxaa. Balse laakiin Digil aw Miriflaha way u dagaalamaan, wayna u badan yihiin, laakiin waa foot soldier waxa afka qalaad loo yaqaan. Taliyayaasha 16 maktab ayuu Shabaab ka kooban yahay, ama 16 wasaaradood. 16-ka maktab iyo madaxweynahooda ama amiirkooda dhammaantood waxa weeye waa Hawiye iyo Daarood iyo Dir. Hal nin ayaa kaga jiray, ma arkayse, macnihii maktab ka mid ah 16-ka maktab joogay, isagiina waa la dilay. Waxaan ku dhahay dowladda Al-Shabaab ay leedahay ee duurka ku jira, Hawiye iyo Daarood iyo Dir keliya madax ka ah, ciidanna waa saraakiil. Dadkan marka waa askar, askartaana waa shaqaale, askarina nasta digtoonow waay, ama ha la qaldo ama hunguri ha u geeyo ama ha la khasbo. Horta macnihi hadday u badan yihiin amar iyagu ma lahan, waa dad xaaba oo dabka lagu shubaayo, diinaana lagu gaaday. Kugu celin maayo mar kale. Waxaan rabaa su-aasha ay weydiisay ah, haddii dadkan dowladda ay u badan yihiin, haddii macnihii caasimadda ay u badan yihiin, haddii Shabaab ay u badan yihiin, maxay tawfiiq u yeelan kari waayeen oo intay is abaabulaan macnihii ay isugu tashan waayeen oo isu xorayn waayeen? Su-aasha jawaabteedu way fududahay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, horta abaabulku wuu socdaa, laakiin hadda ka hor baa waxaa la yidhi macnihii nin baa jiir caana kaga dhacay ama dooli, qofba sida u yaqaano. Dooliga dub buu leeyahay. Jiirka marka caanihii markuu kaga dhacay, ninkii intuu soo qabtay caanihii uu kasoo dhex saaray ayuu marka jiirkii oo jiiq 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 dhahaye uu caanihii ka dhuuqdhuuqay dubkii. Marka jiirkii mar hadduu jiiqii wuxuu yidhi, "Jiiq jiiqdan anaa iga heshay," yidhi, "mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa jiiq damba ma adan dheheen." Haddii Digil iyo Mirifle maantay maamulka Baydhabo degan oo Lafta Gareen uu hogaaminayo aanu jiri lahayn, horta Soomaali mar horaa lagu kala tegi lahaa, walaa Puntland walaa Somaliland, kulli macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo argagixisadiisaa qabsan lahayd, iyo Shabaabka aa sheegaysa way qabsan lahaayeen. Ilaa iyo hadda 3da sano ku dhow waxa hor taagan, iyadoo Axmed Madoobe Raaskamboni ciidan lagu daadiyey, Axmed Madoobe luuq buu ku jiraa, Kenyatta buu garabsaday, macnihii iyadoo ma arkaysa macnihii Puntland masaajid looga hanjabay. Puntland marka loo hanjabayo laysagama hanjabin. Xasan markuu dhahaya 24 sano wixii la dhisaayey 24 casho ayay ku burburaysaa, wuxuu ogaa nimankan hadda buuraha Galgala ku jira ayuu garanayey, dad uu abuurtay buu ogaa. Ilaa iyo hadda Deni intuu idaacadda soo istaagay uu leeyahay, wallaahi hadduusan adduunkana taageereen hawada iyo macnihii saanadda iyo dhan walba, waxa weeye waaba khatar baama ku jiri lahayn jiritaankeenna. Horta ma arkayse haddii Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo Maylandta hadda ma arkayse macnihii hadda la uruurinaayo oo mabda'a macnihii in ay isdifaacaan oo ma arkayse dadka ay la mid noqdaan dowladda u dhisan ee Baydhabo fadhida ee ku owdan, haddaysan jiri lahayn, waxa weeye mar horaa lagu kala bixi lahaa gobollada Soomaaliyeed oo kale. Waxay difaac u noqdeen qarannimada Soomaaliya, waana tan keentay Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax walba sameeyo, dagaal walba uu ku qaado Lafta Gareen iyo maamulkiisii, isla markaasna macnihii uu ku guulaysan waayo. Hadduu ku guulaysan lahaa, Kismaayona waa la aadi lahaa, Baardheere waa tii laga soo maray, Raaskamboni waa tii laga soo maray, Garowe waa tan ma arkaysa macnihii loo dhacay, waa kan ma arkaysa macnihii Puntland ciidamadii xataa isku dhafka ahaa oo Daaroodka iyo Hawiyaha macnihii wixii dhibaato geeya soo qabanayay saraakiisha laga laayay, Dhuusamareeb uu u degay bahasha. Marka meesha uu ay ka dhaqaaqi weyday dalka in gobollada la qabsado Baydhabay ahayd. For that instance, horta ma arkaysa macnihii shaqadaasay qabatay, wadna qabaday ku noqotay. 77daasi inta macnihii kaalmeeya iyo baarlamaankaasi ayaa wadna qabad ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu handaday oo lagu mashquuliyey in badan. Ama ma midoobayaan? Siyaasad difaaca u degsan, dowlad baa u dhisan, taangiyaa la siiyey, gulufkoodu mar bay qaadi doonaan, xiriir caalamiyay samaysteen, hadday faranji tahay, hadday madow tahay. Etoobiyaankan waan la dagaalamaynaa la dhahayay masaajidkana daacad inaanan ahayn oo aan hore inta ka sheegnay. Waxa Itoobiyaanka markii dambe Adisababo dabada loogu dhigtayna waxay ahayd in maamulkan Baydhabo la qabsado, Raxweyn laga takhaluso si Soomaalida kale oo dhan loogu durduriyo. Tiina xaqiiqadeedu way timaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Adisababana Abiy uu kusoo dhaweeyey wiil uu adeer u yahayna badda ugu siqay. Marka macnihii horta Mayland macnihii wadaniyadda Soomaaliya sidaasay u difaacday, ururiskeedana ma arkayse hadda waa lagu jiraa, shaqadeedana way socotaa. Shabaabkan lala dagaalayo laleeyahayna waa siyaasad laysku dhammaynaayo oo Maylandna ay fahamsan tahay, laakiin gulufka waxay u qaadi doontaa sida Puntland oo kale, iyadoo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Xasan uu hogaaminayo dagaalka beenta ah. In badan ayuu Xasan isku dayay dagaalkan hala bilaabay inuu yidhaahdo annagaa hogaaminayna, intay ka dhacday waa laga diidanaa intaasoo dhan. Anigaas kula hadlaya intaan uga diga waxaan dhahay haddii far aan nuuxisaan ilaa iyo amar aan idin siino reer Mayland oo dhufaysada ka baxdaan in la idin laayaa la rabaa. Ujeeddadana waxay ahayd in ciidanka dagaal gala inta la dhaho, ciidanka awooddiisii 70,000 ee askari Raxweyn ay leedahay macnihii dagaalka sida kuwa federaalka loogu dhameeyo, markaas kadibna la qabsado. Mar haddii lagu fariistana ayaa ka kacaya Raxweyn macnihii oo hadda soo kici rabta haddii janis lagu helo magaca dowladeed iyo Shabaab intaba lagu qabsado, sidaasi 0.5 looga dhigo ama looma ooyaan. Marka abaabulku wuu socdaa, abuurku wuu socdaa, ma arkaysa macnihii ciidamadana waa la ururiyey, hubna waa la siiyey, hal mar bay guluf qaadi doonaan iyagoo Xasan Sheekh ka madax bannaan oo Ingiriiska uu taageerayo. Su-aal kale maa qabtaa?
Aad baa u mahadsanta, aad iyo aad baa umahadsanta macalin Lugey, aad baa umahadsanta.
Aad iyo aad adaa u mudan. Walaalkaasi studio Southern Media Corporation inoogu warramayey, su-aasha uuna weydiiyey ma arkayse macnihii waa naga mahadnaqaynaa. Ma arkayse Cabdisalaan baa dib noo soo wacay, waxaan rabaa inaan jaanis siino haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Macnihii runta waa lagama waabtaan. Cabdisalaan, soo dhow.
Macallin, aniga baa soo noqday. Horta waan salaamayaa macallin. Waxaan rabaa wiilka Garawa lagu dilay baan rabaa arrintiisa inaan ka hadlo. Horta arrintaas waa arrin jirta.
Haye.
Waana inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, waana ka tacsiyanaya dadka reer Mainland iyo dadka reer Puntlandna waa uga tacsiyanaya. Arrintaasu arrin xaqdarro ku dhacday bay ahayd. Nin Mooryaana baa ninkaasu nin tabajara abuu ahaa, nin Mooryaana baa u yimi, muxuu ahaa, way isqabteen, waxay isku qabteen anigu kuma dambaabi karo, kolley wax lagu murmay ma garan karo, laakiin inuu ninkaasu Mooryaan ahaa baan aaminsan baan caddaynaya, sababtoo ah waxa weeye xaqdarro ku dilay. Waxay ahayd toy marka uu kolley wuu tegey baa la yidhi, oo intay murmeen qori buu soo qaatay.
Sidii buuna xabad ugu dhuftay. Kolley isagiina waa hadda waxaa lagu yidhi kii uu qoriga ka soo qaatay isagiiba waa la soo xiray. Marka arrintaasu waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa bilxaqiiqa. Muxuu ahaa dadka Soomaaliyeedna, muxuu ahaa dadka reer Puntlandna, nin suurad xumaynaya buu ahaa, nin casuumadda suurad xumaynaya buu ahaa, nin deegaanka wax u dhimaya buu ahaa. Marka kolley waxa weeya isagana bil Rabadaan baa gacan ka xaq daran dishay. Marka waan cambaaraynaynaa, muxuu ahaa intii muxuu ahaa qof bini aadan la cambaareeyo wax fal fool xun, fal fool xun oo aad iyo aad muxuu ahaa looga naxay ama dadkii magaalada joogay wada wadaxen iyadoo bil Rabadaana ayuu falkaasu dhacay. Marka muxuu ahaa falkaas aad baan u cambaaraynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waye Cabdisalaam. Dhegaystayaal, daawadeel, Allah u naxariista. Cabdisalaam baa inoo xaqiijiyo Puntland ka soo jeeda. Geesinimo ma ahan feri qof shacab ah oo meel jooga, macnihi si kasta haddaa isu dagaashaan, inaad baxdid aad qoray usoo qaadatid. Qorigu waa macnihii hub dowladeed. Inaad usoo qaadatid oo aad ku dhufatid geesinimo ma ahan. Geesinimada waxaa weeye qofkan haddii aad isdagaashaan, ma arkayse, macnihii xataa waa isfeeri kartaan, laakiin nin aan qori ku haysan qori haddaa usoo qaadatid oo aad ku dhufatid, adaa fulaya. Nin shacab ah aad qori usoo qaadatay, waa ku dhufatay, geesinimada ma tilmaamaysa midaas. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse, waxaan Puntland ka rajaynaynaa iyaguna inay cadaaladda mariyaan qofka qoriga soo dhiibay iyo qofka ninkaasi wiilkaasi dhallinyarada ah xalaal shaqaysanayay xabadda ku dhuftay ee dilay, xanuunka in la marsiiyo sida shareecada Islaamka ay qabto. Ma arkayse, sida ma arkayse macnihii sooyaalku yahay, qofkii qof dilaa, gardarro ku dilaa, isagana dil buu leeyahay haddii qoyskiisa aanu cafin. Qoyskana ma arkayse waa inaan la juujuubin oo aan la dhihin, ma arkayse, lacag haddaydan qaadan diyo, ma arkayse, waxba ma helaysaan. Waa in macnihii Puntland cadaaladda sida ay tahay ay u fulisaa, sida Baydhabo ay cadaaladda u fuliso oo kale. Tusaale, qof Puntland ka soo jeeda maantay haddii ma arkayse macnihii si gardaran loogu dilo, si gardaraa loogu dilo stateka Maryland, Maryland way soo qabanaysaa, toddobaad macnihi ma qaadanayso, isagana waddadayaa la marsiinayaa. Sidaasaan ka rabnaa Puntland, Soomaali oo dhanna ay ka sugaysaa. Isha ayaan ku hayn doonnaa cadaaladdaasi oo aan daahin oo lasoo dedejiyey weliba sida ma arkaysa cadaaladda Baydhabo ay usoo degdegto oo kale. Laakiin haddii xabsi la geliyo oo la yidhaahdo muddo la iska dabawareeg la geliyo, markaas kadib haddana macnihii qofkii wuu baxsaday ama wuu xanuunsaday intay ka dhacday, sheekooyinkaasi cudur bay keeni karaan. Marka Puntland macnihi nadiifnimaa lagu ogyahay. Qof wax wasaqeeyey oo wax dilay, dhiig bani aadan galay, gardarro wax ku dilay oo loo wada jeedo, waxaa laga rabaa Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo xukuumaddiisii iyo maxkamadaha in ay soo dedejiyaan kiiskaasi, fagaarahana ay keenaan si ay quus ugu noqoto, ma arkayse, dadka kale ee raba in dhiigga bani aadamka gardarro ay ku daadiyaan. Si aysan ugu degdeginna waa in qofkan tiirka la keenaa oo la dhadhansiiya xanuunka. Sidoo kalena macnihii dadka uu ka soo jeeda dadkan oo qowmiyadda Mayland ah waa in iyaguna la qanciyaa iyo Soomaalida wanaagsan ee qabiil walba leh in ay u arkaan markaasi Puntland in ay tahay macnihi cadaalad iyo wadaniyad. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeenna, war Daarood waa gun may, Daarood oo dhan looma saari karo. Baydhaboba ma arkaysa macnihi dilaa ka dhacaya, Raxweyn oo dhan miyaa loo saari karaa? Macnihi qof bani aadana qof gardarro wuxuu ku dilaa, laakiin hadday isku raacaan, tusaale haddan macnihi wiil Maylana lagu dilay Garowe, gardarro lagu dilay, haddii laakiin Daaroodka meeshaasi degan ay isku raacaan ay dhahaan Raxweyn la dilay, no problem, markaasi Daarood oo dhan ayaa loo saari karaa. Laakiin haddii qof uu wax dilo, meesha waa gobol, waa gobollo dad badanaa ku nool, uu qaldamo, at that moment ma arkayse cadaaladdan ka dhursugaynaa. Haddii markaasi cadaalad la marsiiyo waa okay, haddii la marsiin waayo waa macnaha eex la sameeyo, markaasaa la dhihi karaa haye Daaroodow qaladkaanaa gasheen. Marka nin xun qabiil ma noqon karo hadday ka dhigaan, laakiin dadka markaasaa la dhihi karaa idinku waa wada xuntihiin. Cabdimaalik Muuse Coldoon ma arkayse diin baa lagu haystaa, Soomaalinimaa lagu haystaa, run baa lagu haystaa. Qof walboo run sheegayana ma arkayse macni waa la dhibaateeyaa.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, isagoo Maxamed Amiin loogu yeero ayaa markii dambe markuu yidhi quluu laa ilaaha ilaa tuflixu, ma arkaysa, laa ilaaha dhaha waa liibaanaysaan. Waxaad ogtihiin wixii aad ogeydeenaa lagu dhigay. Waxaa lagu yidhi majnuun waaye, nin fayow ma ahan, caadi ma ahan, saan waaye, intay ka dhacday. Marka bani aadamka runta ma ogola. Waxaan doonayaa marka in aan la isku dabaqin ama inaan, ma arkaysa, macnihii la isku qabanin. Cabdimaalik Muuse Coldoon, maxaa runta u sheegaysaa? Maxaad soomaalinimada u rabtaa? Marka dalkan Waddani oo dhan waa lala dagaalamayaa, ogaada taasi. Barnaamijkeen halkaasaan kusoo koobaynaa. Ma arkayse, macnihii wiilkaasna ha loo duceeyo. Bil Ramadaan ayaa la dilay, gacan ka xaq daran baa dishay, sida hadda Cabdisalaan uu noo xaqiijiyey. Ma arkayse, cadaaladana macnihii ha la baadigoobo, isla markaasna macnihii Puntland waxaa looga fadhiyaa iyo dowladdeeda toddobaad gudihiisii inay ninkaasi tiirka soo taagaan, cadaaladana la marsiiyo insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Firdowsa.